Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa cilaanka quruxda badan, maasha Allah, gubgub gaduud kaaliska arag ah. Saddex sheeyood kaliya ayaan ka sameeyey, maasha Allah, lagama sheekeyn karo quruxdaas ayuu kusoo baxay. Markaas soo dhameynana ii share gareeya, aada u mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka. Cilaan yaroo simple ah guriga ku sameyso, haddaa rabto waa ku ganacsan kartaa, soo
tijaabiya. Share gareeya. Waa cilaan simple ah, saddex shay keliya unbaa ka sameeyey, sidaa quruxda badanna wuu kusoo baxay. Ha laga faa'iideysto oo hala share gareey si asxaab badan uga faa'iidaan, insha Allah. Waa video yaroo kooban oo qurux badan, wow.
Kowda hore wixii aan ku qasileen ayaan dabka saareynaa. Waa caleen, dhagayare iyo qorfe, saddexdaasaan isku daray. Biyahan dabka la saaray, markii soo bureyna waa soo miiray. Haddii aa heli karin dhagayaraha iyo qorfaha, caleenta bis ayaa kugu filan. Caleenta shaaxa ayadan aaday u wacan tahay.
Ku haystaa budada cilaanka, waa midka cilaanka caadiga ee waaye. Mashiintaas yartaa ku cabiranoonaa. Sidoo kale sokor yaraan kusoo daray. Sokorta waxaa waaye ilaa 3 qaado. Waxaa kale kusoo darsanayaa essential oil. Saliida waxaan ku dhaha aaday u fiican tahay cilaanka. Waxaa waaye daawo xataa uma baahanahay haddaa ku darsatid. Daawada dhan waa ishilmaameysaan. Intaasaan kusoo shubay ilaa adiga laba fur camal oo saliid ah, waana iinsoo dhigaya meesha uga arkeysiin.
Tanna waa dhagayarihii iyo qorfihii iyo caleentii shaaxa aa ujeedeen. Waa kusoo qasay markii qabooba.
Okay, caleenta shaaxa iyadana way fiican tahay cilaanka markiiba waxawaaye colorkiisa maasha Allah ay ka dhigtaa. Hadde waxawaaye tartiib tartiiba ugu qasoonaa, inuu hal mar biyaha gab hadaa kusiino wuu naga jilci karaa, yani biyo naga noqon karaa. Marka saas darteeda step by step ayaa biyaha ugu shubeysaa ama caleenta. Kadib hadduu sii adkaado biyo caadiya isticmaali kartaa, dhib malahan. Saa ujeediin baa aniga sameynayo. Kadib haddana waxaa si fiicana u qaseysaa, waa isdhexgelineysaa ilaa uu ka yaro jilco. Okay, asxaabta, cilaanka waxaa waaye dadka qaarna daawada xasaasiya ku qabaan daawadaas, dadna waxaa waaye iska caadi way iskala qabsadeen. Ani camal daawadaas cilaanka hadii lagu daro oo la ii mariyo, korka dhan waa horaa, yani gacmaha dhan boogbooga ay noqonayaan. Marka ma isticmaali inta badan. Waa soo qasay, maradaasa saarnay. Kadib waxaan saaraynaa dabool. Adiga waa inaa ilaa 8 saac camal yaalaa. Okay, haddii galab qasti, subaxii inaa isticmaashid camal waaye. Saas sameyneynaa insha Allah, wayna isku soo laabaneynaa asxaabteeda iyo siduu noqdo. Galabaa qasoonaa, subaxii dambe ayaa rabnaa inaa isticmaalno. Marka saas ogaada. Waa kana asxaabta cilaankii. Waxaan ku dhahay ku dhawaad adiga 12 saacadood ayuu meel iska yaalay. Sidaan ayuu noqday, maasha Allah. Ujeediinsu u qamiiray, guduhu ka qamiiray, kaaliska aragaan ku dhahay. Cilaanka waxaa waaye haddii aa meel dhigtay xataa hadaa daawo ku daran, asaa iskiisa u khamiiraayo. Marka hadda biyo yaraan kusoo daray soo igu yara jilco. Mashiin ayaa inta ii taalo, waxaa rabaa inaan shiido oon maxeeda kuskuuskaani waxaan dhan ka titiro oon rasiin ka dhiga isaga dhan. Hadde waxaan ku dhahay cilaan hadaa maqashkan waaye midka daawada lahayn, aad iyo aad u fiican yahay. Hadaa rabtid inuu maasha Allah kuusii noqdo, liin dhanaan ayaa kusoo darsanaysaa. Biyaha liin dhanaanta aad iyadana u fiican tahay, wax yara ku dareysaa. Kadib waa kaasa asxaabta, cilaankan inaba caadi maahanaan ku dhahay, qurux ayuuna gacmaha kaaga dhigaya. Haddii aragti lugaha, gacmaha, asal waa uu ku anfici doonaa, maasha Allah. Soo tijaabiyaan ku leeyahay. Cilaan dabiici ah waaye oo kiimikaal lahayn. Waxaad ogaataan daawada lagu daro kiimikaal waaye. Dadka qaar xasaasiya ku qabaan, markii loo mariyo gacanti iyo lugihii wixii dhan waa isla huraayaan, oo micnaheeda ah daawada ayaad xasaasiyo ku qabtaa. Marka waxaan idin leeyahay alaabtan dabiiciga ah sameysta, waalidkiina u mariya, hadday noqoto hooyo lugaha u mariyaan ku leeyahay, insha Allah wayna anfici doontaa. Caadi ma ahan, waa cilaan dabiici ah. Okay, videogana like gareeya oo share gareeya guys, meel fog gaarsiiya si asxaab badan uga faa'iidaan. Sidoo kale videoga waxaa waaye keliya cilaan ma ahan, qurxinaa ku jirto oo jirka wax lagu dhaqdo oo lagu
Cilaanka waa kaasa. Markuu diyaar kuu noqdo, amiin oo ready noqdo, waad marsanaysaa. Waxaa ku joogeysaa adiga 40 daqiiqo. Markuu kuu qalalo waa iska soo dhaqdid. Waaga markuu kuu baryan sidaas ayuu gugub kugu noqonaa, gaduud, maasha Allah.
Cilaanka daarta inuu guduud ku noqdana waxaa waaye markaa iska dhaqdidba waa inaa xabasuuda ama saliid marisaa meeshii aa marisay kuna seexataa. Subaxii waxaan ku dhaha waa lagu yaabaan ku dhah, cilaan qurux badan oo gugub ayuu kugu soo baxayaa. Soo tijaabiya idin leeyahay, insha Allah kuma khasaareysaan. Waa cilaan yaroo dabiici ah, gurigaaga ka heleysid, kaal iska arag ah. I hope waa ka faa'iidi.
Asalaamu calaykum walaalaha sharafta leh, soo dhawaada meel walbaad joogtiin. Maanta waxaa idin wadaa scrub aan laga sheekeyni karin ayaa idin wadaa. Adigoo gurigaaga jooga ayaad sameysanaysaa, dambe uma baahan doontid magaalka aada scrub jirka lagu dhaqa ayaa soo gadana ma oran doontid, waadan ka faa'iidi doontaa. Alaabtan waxaa ku dhahay alaab la hubo waayey, waana guriga ayaa ku samaystay. Waxaa ku dhahay haddii aad daawatid videoga ilaa dhammaadkiisa, waxaa ku dhahay isla aragtida aragtay isla markii soo sameysa, kumana khasaaraysid insha Allah. Hadda waxaa meesha ku haynaa arkaysiin waa sokor. Sokor noocee noqoto, guduud ama cadaan, noocee noqotaba ha noqotee, sokor waa muhiimaan ku dhahay. Waxaa kaloo meesha ka maqnaaneynin hadda doonayaa waa kafeyga. Kafeyga waxaa ku dhahay wax wax carfinaayo, wax wax qurxinaayo, wax kasta waxaa ku dhahay bun ayaa laga sameeyey, ma garate? Haddaba waa ujeediin, dhaladaas oo qiyaasan ayaa soo qaatay. Adiga daarta mid ka weyn waa soo qasan kartaa, ma garate? Hadaa arta mid ka yar waa ku sameysan kartaa, wax kugu filan waa sameysan kartaa, laakiin aniga waxaa rabaa intaa hal isbuuc inaa isticmaalaa rabaa. Waa ujeediin, sokortaas ayaa meesha ku wadaa. Waxaa rabaa inta qiyaasteeda inaan kusoo shubto. Saa arkeysiin, alaabtan waxaa ku dhahay waa la dhacay, horena waa u samaystay, meel walbana dad walba ay samaystaan aan ku arkay, ma garate? Waxaa ku dhahay scrubka asuuqa u doonanaysid basaan le waayaba, wax kale ha doonanin. Scrub dambe ayaa magaalka ka keensanin ama qarsha iska gelin ayaa ku leeyahay. Hadda ujeedaa, sokorteena qiyaas waaye. Markaan waxaan soo qaadanaynaa kafeygeeni. Kafeyga waxaa ku dhahay waa inaa ku badisaa, sababtoo ah kafeyga wuu carfinaya jirkaagan. Markaa maris dhalaal iyo caraf iyo kaal iska arag ayuu ku yeelayaa. Inta soo tijaabisay, inta aniga soo dhigin videogan, waxaa ku leeyahay commentigaaga ka aragna, saas ka dareemtan naga dabageey ayaa ku leeyahay. Hadda ujeediin, qiyaastaada ku darsan kartaa, laakiin waxaa fiican inay isla ekaato sokorta iyo kafeyga, inay isla ekaadana fiican. Hadda saa arkeysiin, still waxaa waaye kafeyga ayaa ku yar, waana kusoo daraya hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ku leeyahay alaabtan haddii aad aragto hore ka sameysa ayaa ku leeyahay, wallahi waa ka sheekeynayaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax isku dhagaayana ma ahan, laakiin filinjeerka ayaad gelinaysaa, saas ayaa ku leeyahay, sababtoo ah waxyaalo badan aan kusoo dari doonaa, waana isla arkeynaa. Hadda ujeediin, maasha Allah, saas ayay noqotay, wayna isla ekaatay sidaa dareemaayo. Waxaa meeshaas ka aragtiin waa qorfo shiidan, qorfo shiidan weeye. Qorfo shiidan muhiim waa inaad kusoo dartid, asagana kama liita, caraf ayuu u yeelayaa. Waana intii aadka u badneed maa, wax yar ayaa kusoo daray. Muhiim waa iyadan inaad kusoo darsatid. Haddii uu ku yaalo asagoo oo geed ah, waa inaad shiidataa. Hadda ujeediin, waxaa kaloo meesha ka maqnay vanilla. Vanilla waxaa ku dhahay biyaheeda, haddii ayada oo shiidan ah haysatidna waa isticmaali kartaa, laakiin aniga biyahe ayaa haystaa. Waa ujeediin, waxaa ku dhahay carafta ay alaabtaa cunleeba ku qabanaysaba xitaa, walaa waaba runbee, caadi waa loo cuni karaa show, sababta oo sokor iyo kafee iyo qorfale maahano, waxaas waa la isticmaalaa. Laakiin kan haddii lagu daraa lama ha cunin, yaan idinka waalin, okay? Maalmaha waxaa ku dhahay wixii la cuni jira ayaa jirka loo bedelay, waana sir baa ku duugan, ma garate? Waxaa kaloo kusoo daraya arkeysiin waa saliidda coconut waaye. Haddii aas dhahdo coconut muhiim miya? Muhiima abaayo, xitaa waa isticmaali kartaa mid kalo. Haddana waxaa kusoo daraya arkeysiin, maasha Allah, shaambo waaye. Shaambo nooc walba ha noqoto, shaambo muhiim waaye idin isticmaashid, caraf isku dheelitiran oo kaal iska arag. Xitaa markaa ku qabaysanayso waxaa ku dhahay maxaa waaye waxaan, maxaa intay kasoo gadataa lagu dhahaa, maba ogaanayaan dadka inaa adiga samaysatid ama aad samaysatay, lama ogaan karo. Waxaa ku dhaha carafteeda qiiqa ka baxaya, kaaliska arag, indhiina macalinadin ah. Marka waxaa idin leeyahay alaabtan soo sameysta, soona tijaabiya, jirka aad ayay u nadiifisaa. Ani maanta marka asaan u sameysta waxaa ku dhahay horeyaa musqushka gala markaa ka baxa hoosheeda. Marka waxaa ku leeyahay alaabtan walaalaha sharafta leh nagu xiran soo tijaabiya ayaa idin leeyahay. Waa inaa si fiican isku dhexgelisaa sokorta, waa inay hoos fariisanin. Waxaa la rabaa Hadda saa arkeysin, xataa wax biyo umaana dhamee, umaana wax biyo dhan kumaana taabanin, ma garate? Haddaa biyo ku taabatid, wixii dhan waa isku qasmeeya, halaabaysaa. Saa arkeysin, wax wey qoyeen aa isdhihi karo waa shaambadii aa ku daray iyo vanilla diyareed oo biyaa ahayd oo tifkaas ayaa ku daray. War carafteedaa ku dhahay, waa laga sheekeynaa walaahi. Alaabtan soo tijaabi ayaa ku leeyahay, soo sameysa ayaa ku leeyahay. Jirkaagana meelaha madmadooga, kilkisha oo kale, dhan walba waxaa ku dhahay si fiican uga xoq. Marka ka qabeysanaysana liisha ayuu noqonaya jirkaaga. Waa laga sheekeyna ayaa ku dhahay, laakiin wejiga hayahaska marinin. Sababta wejiga ha u marin kuu dhahayan wax kale ma ahan, kuuskuus waaye, sokor waaye. Haddii aad muhiim ku yahay inaa rabto inaa marsatid sokorta, maxaa wejiga wax maka dhibe? Sokorta wax dhib ma laha, laakiin malabka ayaa ka fiican. Mar walba waxaa fiican wejiga inuu wax soft la mariyo. Alaabta ujeedin jariirax waaye, lagama sheekeyn kara ayaa ku dhahay. Walaahi been kuma sheegaya. Scrub oo waxaa jira oo hadda kahor aa suuqa kasoo gatay, saan camal isku jijiidaya ku dhahay. Weliba hadda teeda inay aad u wanaagsantahay aad dareemayaabo. Kaaliska arag waaye walaahi. Xitaa biyo ma ahan, culeysna ma ahan, oo xanjo oo kugu dhegeysa ma aha. Waa alaab yar oo simple waaye oo adigana aa ka heli doonto haduu Ilaahay idmo. Indhihiina ayaa macalin idin ah. Alaabtan waxaa ku dhaha waa yaryareysana walaale. Haddii iga dhammaato waa sameysanaa haddana. Uma baahno magaalkaas iyo qarash ah isgelinayo, gurigeyga ay ugu filnaado. Adinkana ka faa'iidaysta ayaa idin leeyahay. Hadda ujeedin, gacanta waa ku xoqayaa ku dhehe. Jirkaaga cadaan isku eg ayuu yeelanaya, midab isku eg, meel madmadow dhan ma lahaan doontid, sababtoo ah si fiican ayaad u marsataa, habeen walba ayaa ku qabeysataa. Jirkaaga wuxuu noqonayaa jilaac, dhaldhalaal, kaal iska arag. Waxaa ku dhahay waad ka sheekeyn doontaa. Caraf barfuun xataa uma baahanaysid. Mujeedin inaa caddaanaya aad dareemaya xitaa walaahi. Alaabtan soo tijaabiya. Haddii aad nagu cusubtaan, waxaa ku leeyahay subscribe, like noo saar. Haddii aa hore noola joogtane, mahadsanid ayaa ku leeyahay. Intaas ayaa samaystay, waa ujeediin, furkeyga ayaa kusoo xirtay. Waaba ka hela. Waxaa ku dhahay sanka maku haysaa amaanto dhandhiga haysaa carafteeda. Haddii aan ku dari lahaynba saliidaas qumbaha ah, coconutka ah, inaa cunaa ku dhawaan lahaa. Taasna kaftan waaye. Soo tijaabiya alaabtan, walaalaha qaaliga ah, meel walbaa joogtiin. Soo dhawaada mar labaad.